بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muxaadaradii ciwaankeedu ahaa latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu, taasaan rabnaa inaan waxa weeyaan ka hadalno. Ciwaanka soo raacay wuxuu ahaa man hum alyahuud, yahuudi waa dad caynkeeya, wa cadaawatuhum iyo cadaawadooda iyo caqiidadooda aadka iyo aadka u adag. Dadka Ilaahay aayadda waxuu ku tilmaamay dadka ugu daran cadowtinimada islaamka waa yahuud. Latajidanna ashadda annaasi cadaawa, dadka muslimiinta dadka ugu cadaawad adagi waa yahuud baa aayadda Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Marka yahuudiyi waa dad caynkeeya, waa taa ciwaankeedu, man hum alyahuud. Yahuud maanta idinkama qarsoono, caduwul insaaniya inay yihiin idinkama qarsoono, caduwullaahi inay yihiin idinkama qarsoono. Yahuud marka la qeexayo waa ummat almaqduubi calayhim. Salaadda aan tukanayno waa 17 ragcadood. 17-kaa ragcadood waxa raacaa 22 ragcadood oo sunno ah baa raaca. 22-kaa ragcadood ee sunnaha ay raacayaay 12 waa mu'akad, ama fii bacdi riwaaya cala almadhabi shaafici 10 waa mu'akad, 12-ka kalena waa sunna hayra mu'akada. 17-ka ragcadood ee kale faralka ugee, tirada intaa la egee salaadeen tukayna waxaa ku jirta hayri almaqduubi calayhim wala daaliin baa ku jirta. Marka yahuudi marka la leeyahay man hum alyahuud, waa ummat almaqduubi calayhim, waa ummaddii Ilaahay oo cadhooday subxaanahu wa tacaala. Yahuudi waa ummat albuhti, waa ummad masabid Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala, ummad masabid weeye, waxun bay masabidaan. Waalqadri, ballanburyada ayaabay ka baxaan, oo waa ummad ballanburyada macruuf ku ah. Waalmakri waalxiyal, waa ummad shirqoolka iyo xeeladda iyo wax shirqoolidda ku caanbaxday oo macruuf ku ah. Yahuudi waa ayo? Waa qatalatu alambiyaa, waa dadkii ambiyada laayay. Yahuudi waa ayo? Waa akalat suxti, dadkii ribada iyo laaluushka ku caanbaxay weeye. Yahuudi waa ayo? Waa ummatu akhbathi lumami dawiya, akhbathi lumma umam dawiya, waa ummadaha ugu niyo xun adduunyada dusheeda. Wa abcaduhu min alraxma, waa ummadda ugu fogaansha badan xagga naxariista. Wa aqrabihim min anniqma, waa ummadda ugu dhowaansha badan xagga niqmada iyo masiibada iyo balaayada. Yahuudi waa ayo? Caadatuhum albaqdaa, dhaqankoogu waa cadho. Wa daydanuhum alcadaawata waashaxnaa, da'bigoodu waa cadowtinimo, waa caloolxumo da'bigoodu. Laa yarawna liman khaalafahum fii kufrihim wa takdiibihim xata alambiyaa xurma. Cidda ka hor timaadee khilaafta ama waxay sheegayaan baadil ku sheegta, xataa ambiyadana dhao wax naxariisayo hayaani ma jirto. Laa yarqubuuna, Ilaahay baa laa yarqubuuna fii mu'minin ilan wala dimma. Kalimatu il alilaal, Ibnu Caashuur siduu ku sharxay alilaal waxa weeyaan cahdi ma ilaaliyaan, caqdi iyo heshiis ma ilaaliyaan, xilfi iyo bahow iyo waxa weeyaan heshiis ay cidlil xilfi galeen ma ilaaliyaan. Xataa ay kuway xilfiga la galeen, ay waxa weeyaan heshiiska la galeen ee boqorrada carbeed qaybkood ka mid ahaa, way ka maqli waayeen taladii ay soo jeedinayeen, bal dhakhaatiirtii ay gaarka u dhiseen bay ku horreysiiyeen duqayntii ay duqaynayeen.
Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Dad mu'miniina wax ballankooda oo ilaaliyaan ma jiro, wax ahdi oo ilaaliyaan ma jiro, wax itifaaqiya heshiis oo ilaaliyaan ma jiro, walaa dimmatan, jiwaar iyo jaarnimo ay ilaaliyaan iyo khulla saaxiibtinimo ay ilaaliyaan, suxba saaxiibtinimo ay ilaaliyaan ma jirta baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yahuudi waa caynkee? Adyaqu lkhalqi suduura, waa dadka ugu waxa weeye cidhiidhi badan, laabtoodu ay ugu cidhiidhisan tahay, waa makhluuqa ugu cidhiidhi adag laab ahaan. Nacam. Wa awxashihum sijiya, taxiyatuhum lacna, wa liqaa'uhum tiyara, shicaaruhum alqadab, wa dithaaruhum almaqt. Nacam, taxiyadoodu waa lacnad, liqaagoogu iyo kulankoogu waa ba'saysi, shicaarkoogu waa aqadab, dithaarkoogu waa maqti. Hada hum alyahuud. Nacam, tiradaa ay muslimiinta dhulka dhigeeni 24-kaa, 34-kaa cisho waa 16,128 shahiid. Maanta oo u dambeysay, 24-kii saaca u dambeysay, 200 oo shahiid bay dhulka dhigeen oo dileen 24-kii saaca ee maanta u dambeysay. Saaka gelinkii hore 14,128 kun oo shahiid ayaabay ahaayeen, laakiin gelinkii dambe 200 ku biirtay, markaa 16,128 shahiid. Intaa waxaa ka mid ah 6,800 oo lalaayahay, dhimasho raqiya ruux lalaayahay oo guryuhu ku dumeen. Waa 6,800 oo taxta alanqaad, burburka ku hoos jira. Tiradaa intaa leegeen sheegnay waxaa ubad ka ah 5,084 baa ubad ka ah. Tiradaa aan sheegnay waxaa dumar ka ah 3,920 haween ah. Nacam, amaa inta dhaawaca muslimiintaas ee dhaawaca waa tiro ka badan bay xaqiijiyeen Jaziira, 33,000 oo jariix oo musaaba oo wax weeyaan dhaawaca. Hada hum alyahuud. Limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin, in kana fi lqalbi iimaanu waislaamu, kam fi lmuslimiina almustadcafiina wahum qatla waasraa, fama yahtazu insaanu. Nacam, limithli hada, waxaa tirada intaa la eg iyo burburka intaa la eg iyo dhibaatada intaa la eg, dhibaatada noocaas oo kale, yaduubu alqalbu min kamadin buu qalbiga bini aadmigu la dildilaacaa. In kaana fi lqalbi iimaanu wa islaamun, hadduu qalbiga iimaan qofka ugu jiro ama islaamtinima ay ku jirto, arrimaha noocaasi markay ku dhacaan baa qalbiga bini aadmigu dildilaacaya. Waa hadduu qalbiga ku jiro iimaan weeye, waa hadduu qalbiga islaamnima ku jirta weeye. Kam fi lmuslimiina almustadcafiina wahumu qatla waasraa, famaa yahtazu insaanu. Acindakum nabaun can ahli Gaza, faqad madaa lixadiidi alqowmi ruhbaanu. Nacam, alyahuud muctaqadka ay aaminsan yihiin ama caqiidat lyahuud waxay aaminsan yihiin, caqiidadoodu waa diintii Towraadeed. Intaanan taxriifka lagu samaynin ee iyagu aanay bedelin, diin munasar oo Ilaahay xaggiisa ka soo degtay ayay ahayd. Laakiin inay bedelaan caqiidadoodii iyo diintaa inay bedelaani waxay bilaabantay iyadoo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam uu dhexdooda joogo oo uu nool yahay. Waxay ku yidhaahdeen isagoo Nebiyullaahi Muuse dhexdooda jooga oo nool, nacam, arina Allaha jahra, Ilaahay si mubaashara hanoo aragnina tusi bay ku yidhaahdeen. Waa caqiidadooda. Waxaa ka mid ah isagoo Nebiyullaahi waxa weeye Muuse dhex jooga, taxriifkii iyo beddelkii ay sameeyeen, idhab anta warabuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Adiga rabbigaagu socda Muusow oo la soo dagaalama qoladaa Baytilmaqdes joogtay qabsatay, annagu halkan aan sii fadhiyaynaaye Ayay yidhaahdeen. Marka waa caqiidadoodii qaabkay u inxiraaftay iyo beddelka qaabkay u beddelantay. Nabiyullaahi Muuse markuu adduunyadan ka tegey, waxay gudageleen in diinkii Towraadeed ay beddelaan oo taxriif ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan Cusayru ibnullah, Cusayr oo ambiyadii loo soo diray mid ka mid ihi waa Ilaahay inankiisa. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waxay yidhaahdeen oy caqiidadooda ka mid a yidhaahdeen: naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh, annagu waxaan nahay Ilaahay waxa weeyaan ubadkiisii iyo kuwii uu jeclaa baan nahay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Intaa waxaad u geysaa oo kaloo taxriifka ay bedeleen caqiidadooda ka mid ah axkaamtii Ilaahay u soo dejiyey ee uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ku soo dejiyey ee ay bedeleen. Waxaa ka mid ah culimmadoodii, axbaartoodii ayaaba waxay ka dhigeen muqadasiin, waxay sheegayaan inuu yahay wax muqadas. Qadasuu aaraa axbaarihim, culimmadoodii yahuudeed ayaabay muqadas ka dhigeen aaraadoodii, sida kitaabkooga Talmuud ku qoran. Waxay xalaaleeyeen waxalla waxay culimmadooda ay waa xalaal yihiin yidhaahdeen, waa xalaal bay yidhaahdeen. Waxay culimmadooda ay waa xaaraam yidhaahdeenna waa xaaraam ayaabay yidhaahdeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Waxay ka yeesheen culimmadoodii iyo kuwii zuhaadooda ahaa Ilaahay ayaabay ka dhigteen Ilaahay intii ka sokaysa. Nebigu markuu aayaddaa sharxaya wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: macnaa ittikhaaduhum arbaaban ay taacatuhum fi taxriimi ma axala Allah wa taxriimi ma xarama Allah. Nacam, waxay arbaab uga dhigteen oy ilaahye uga dhigteen, way ateeceen culimmadoodii yahuudi, wixii ay xalaal ay ka dhigeenna xalaal bay u aaminsanaadeen oo xalaal bay ka dhigteen, wixii ay culimmadoodaasi xaaraam ka dhigeenna waa xaaraam ayaabay yidhaahdeen. Alyahuud muctaqadka iyo taxriifka iyo beddelka ay sameeyeen diintoodu ama muctaqadkoogu ama diintay aaminsan yahaan waa diin diimaha kale aan la mid ahayn, waa diin muqlaq ah. In dad kale soo galaan bataatan ma oggolo yahuudi, in cid kale diintooda ku soo biirto ma oggolo yahuudi, sida diinaha kale ay yihiin. Qofka yahuudi keliya waxay u arki karaan inay dhasho haweeney yahuudiyad ihi, laakiin hadduu nin yahuudi haweeney kaleo ajnabiya guursado, ilmaha ay dhashaa yahuudi maaha. Laakiin haweeneyda yahuudiyada ihi ilmaha ay dhasho kaa keliya hataa maxkamadooda iyo qaanuunkooga iyo dastuurkooga yahuudi ah. Marka waa diin muqlaq ah, waa diin aan la ogolayn in dadku soo galaan, waa diin ku dhisan cunsuriya, waa diin ku dhisan waxa weeyaan muqlaq inay awdan tahay. Kutubu taariikh sida ay wariyaan, waxay waxa weeye cusuuru taariikh sida ay caddaynayaan, maadaama aanay diintooda in la soo galo ogolayn, in diintooda ay biirto aanay ogolayn, in xataa ubadka ninka yahuudi dad kale ajnabiyaad iyo haween kale uu ka dhalo yahuud aanay u ogolayn, ayaabay waxay noqdeen ummad ummadaha gooni uga soocan. Ummadaha gooni bay uga soocan yihiin, bulshooyinka adduunyada ma dhex galaan. Nacam, meelo khaasa iyo waxbarasho gaar ah iyo jaamacado gaara iyo madaaris gaara ayaabay ubadkooga ku ururiyeen. Waa umma cunsuriya oo gooni u ururtay. Luqadooda way ilaaliyeen, sababtoo ummadaha ma dhex galayaan. Diintooda iyo dhaqankooga way ilaaliyeen, leanna ummado kale u dhex galayaani ma jiro. Nacam, waxay iska dhaadhiciyeen inay yihiin shacbullaahi almukhtaar, Ilaahay shacbigiisii oo la doortay inay yihiin ayaabay iska dhaadhiciyeen. Nacam, waxayna iska dhaadhiciyeen inamaa khuliqat litakhduma dalika ashacbu, shucuubta kale oo dhan inay u adeegaan oy iyagu yihiin shacbigii Ilaahay gaarka u abuuray, shucuubta kale oo dhan iyaga dartood loo abuuray, taas ayaabay iska dhaadhiciyeen. Nacam, waxaa kitaabkooda Tulmuudka la yidhaahdo ku qoran ee sharxa Kitaabkii Towraadeed buu sharxaa. Xaakhaamiyiinta Yahuudda ayaabaana iska leh. Xaakhaam waa culimmada waaweyne Yahuudda ah ayaabaa xaakhaamiyiin la yidhaahdaa. Sida culimmada Nasaarada Bobowiyuun loo yidhahdaa, Bob albobowiyuun loo yidhaahdo, ayaa kuwan Yahuudda ugu sarreeyana alxaakhaamiyuun loo yidhaahdaa. Marka xaakhaamiyiintaasi waxa ay ku sharxeen kitaabkoodii Towraadeed, kitaabka lahda Talmuud bay ku sharxeen. Kitaabka ay waxyaalka uu koobsaday waxay dhegtaada ay maqli karta maaha. Nacam, waxaa ka mid ah waxyaalka kitaabka ku qoran: laysa Allahu macsuum can altaysh waalqadabi waalkadib. Waa waxa kitaabka ku qoran. Ilaahay macsuumka ma aha inuu waxa weeyaan cadhoodo, inuu been sheego, inuu meelka dhac sameeyo. Ilaahay macsuumka ma aha. Sidaasaa kitaabka waa ku qoran. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Waxyaalka kitaabka Talmuudka ku qoran ee la yaabta waxaa ka mid ah: in Allaha yastashiiru alxaakhaamaati cala alard xiina tuujadu mucadila laa yastatiicu xallaha fi samaa. Waxa kitaabka ku qoran. Ilaahay xaakhaamiyiinta oo culimmada Yahuudda ayaabuu Ilaahay la tashadaa marka arrin adagi ou samada ku xallin kari waaye ay dhacdo, xaakhaamiyiintaasuu Ilaahay la tashadaa. Sidaasaa kitaabka waa ku qoran. Tacaala Allahu camaa yaquulu lyahuud culuwan kabiira. Ilaahay wuu ka nasahan yahay waxyaalka Yahuuddu afka kaga dhawaaqayaan. Tusabixu lahu samaawaatu asabci waalard waman fiihin wain min shayin laa yusabixu bixamdih. Caqiidat lyahuud, caqiidada Yahuudeed ee adag ee muxarafka ah ee shariirka ah, waxaa ka mid ah Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala ayaabay cid kale cibaadada la wadaajiyeen. Ishraakuhum maca Allahi gayrahu fi lcibaada. Axbaartii oo culimmadoodiiya ayaabay waxay ka dheegteen arbaaban min duuni illaah, ilaahyo Ilaahay intii ka sokaysa subxaanahu wa tacaala ay caabudayaan. Wa taqdiisi asaalixiin, dadkoogii wan wanaagsanaana muqadas bay ka dhigeen oo waxay sheegayaan sidii Ilaahay oo kale ayaabay u weyneeyeen. Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah. Nebiga ayaabaa lacdalay oo waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiskii muttafaqun calayh: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha nacdalo Yahuud iyo Nasaara buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim, dadkii ambiyadooda ahaa qubuurtoodii waxay ka dhigeen masaajida, masaajid ayaabay ka dhigeen. Min caqiidati alyahuud almuxarafa almudallila waxaa ka mid ah nisbatuhum alibna ila Allahi tacaala. Ilaahay bay yidhaahdeen ilmuu dhalay oo ilmuu leeyahay. Wa qaalat alyahuudu Cusayrun ibnu llah. Yahuuddii sidaasay yidhaahdeen. Af adaga, maskax adaga, hadalkoogu adaga. Cusayr axadu ambiyaa illaah, ambiyadii Ilaahay uu soo dira mid ka mida buu ahaa. Kadibna waxay yidhaahdeen Ilaahay ilmihii inankiisii weeye. Tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Nacam, waxay sheegeen inay yihiin abnaa'u llah ayaabay sheegteen. Zacamuu annahum abnaa'u llahi wa axibbaa'uh wa awliyaa'uhu min duuni innaas. Hadallada ay sheegteen iyo caqiidada ay aaminsan yihiin inay Ilaahay ubadkiisii Ilaahay yihiin, Ilaahay kuwii uu jeclaa ay yihiin, awliyadii Ilaahay ay yihiin, Ilaahay kuwa uu wax weeyaan soo dhowaysto ee iyagu ugu xigay Ilaahay inay yihiin ayaabay sheegteen. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaqa yakfiru liman yashaa wayucadibu man yashaa walilaahi mulku asamaawaati waalard wamaa baynahuma wailayhi almasiir. Nacam, waa muctaqadka ayaa caqiidadood muxarifka inay leeyihiin naxnu abnaa'u llah, ubadkii Ilaahay baan nahay, wa axibaa'uh, kuwii Ilaahay jeclaa ayaabaan nahay. Nacam, waxaa lagu yidhi lima yucadibukum bidunuubikum, haddaa muxuu Ilaahay dunuubta aad samaysaan sababteed idinku cadaabayaa? Antum basharun miman khalaq, khalqiga Ilaahay abuuray qayb ka mida unbaa tihiin. Yakfiru liman yashaa, cidduu doona Alla waa u dhaafaa, Wayucadibu man yashaa, ciduu doonana waa cadaaba. Yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau min duuni innaas fatamanaw almowt in kuntum saadiqiin. Haddaad addoommo Ilaahay baa nahay leeyihiin, nacam, tamanaw almowt, geerida tamaniya, in kuntum saadiqiin. Walaa yatamanawnahu abada bima qadamat aydiihim wallahu caliimun biaalimiin. Caqiidadooda muxarafka ah ee aadka cidaayiga u ah, caloolxumada iyo oorxumada ku dhisan, waxaa ka mid ah qowluhum ina Allaha faqiiru wanaxnu aqniyaa. Maquuladoodii iyo hadalkoogii shaniica ahaa ee xumaa ay yidhaahdeen Ilaahay waa faqiir, annaguna aqniyaa nahay, sidaas ayaabaa afkooda ka soo baxday. Arrinka noocaasi waa arrin adag, kuma dhiiranaado ilaa kaafir faajir mooyaane, cid kale kuma dhiiranaato. Daalin mubiin, qof dalaalkiisu cad yahay oo gaalnimadiisu caddahay maahine. Maquulada noocaasa, Ilaahay waa faqiir annaguna aqniyaa nahay, caqiidadooda iyo muctaqadkay aaminsan yihiin weeye. Ilaahay waa ka jawaaba, wuxuu yidhi: laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir wanaxnu agniyaau sanaktubu maa qaaluu waqatlahum alambiyaa bigayri xaqi wanaquulu duuquu cadaaba alxariiq. Ilaahay waa maqlay qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiir, kuwii yidhi Ilaahay waa faqiir annaguna aqniyaanay, kuwii yidhi Ilaahay xaqiiqdii waa maqlay. Sanaktubu maa qaaluu, waxay yidhaahdeen waanu qoraynaa, waan ka abaalmarinaynaa, abaalkooduna waa annaar. Duribat calayhim udillatu aynamaa huqifuu ila bixablin min Allahi wa xablin min annaas. Waxaa ka mid ah caqiidadooda muxarafka ah ee waxa weeye cidaa'iga iyo coltinimada iyo caloolxumada ku dhisan maquulatuhum annakraa biana yad Allahi maqluula, biana yad Allahi maqluula. Maquuladoodii ama hadalkoogii aadka isaguna shaniica u ahaa, aadka u foolxumaa ee ay yidhaahdeen yadullaahi maqluula, Ilaahay gacantiisu waa bukhli, maqluula waa shaxiix iyo bakhiil. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waa hadal ay kaga kinaayoonayaan, waa hadal ay u sarbeebayaan inuu shaxiix yahay, shuxi, bakhayltinimo iyo shaxiixnimo, hadal ay ku sarbeebayaan weeyi. Tacaala Allahu wataqadasa cama yaquuluun. Waqaalat alyahuudu yad llahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuudataani yunfiqu kayfa yashaa. Yahuuddii waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi Suurat Lmaa'ida, yadullaahi maqluula, iyagoo kaga kinaayoonaya, kaga sarbeebaya shaxiixnimo iyo bakhayltinimo, Ilaahay gacantiisa waa bakhayl bay yidhaahdeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Gullat aydiihim, gacmahooga Allaha xidhxidho, gacmahooga Allaha engejiyo. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay yidhaahdeenna waa lagu nacdalay. Bal yadaahu mabsuutataan, Ilaahay gacmihiisu way fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, siduu doono ayaabuu subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyaa. Nacam, caqiidat alyahuud almuxarafa alcidaa'iya, qowlihim limuusa calayhi salaam lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahra. Nabiyulaahi Muuse oo nool calayhi salaam ayaabay hadalkaa foolxumee muxarafkii caloolxumada xambaarsan ka soo baxay, kaafirnimadii ka soo baxday. Lan nu'mina laka bay Nabiyullaahi Muusow ku rumayn mayno xataa nara Allaha jahra, ilaa Ilaahay si mubaashara aanu aragno. Nacam, way ka liitaan inay Ilaahay arkaan, way ka hooseeyaan inay Ilaahay arkaan, way ka waxa weeye gaalnimo badan yihiin inay damcaan Ilaahay ru'yadiisa subxaanahu wa tacaala. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Iyagu maalintaas aakhiro waxalla waxay Ilaahay arki karaani ma jiro subxaanahu wa tacaala. Nacam, kuwa mu'miniinta miyaa wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Mu'miniintu Ilaahay aakhiro way arkayaan subxaanahu wa tacaala. Ama alkaafiruun, ama alyahuud, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ma arki karaan, waxa weeyaan lama kulmi karaan, bal huwa asxaabi annaar. Waxaa ka mid ah caqiidat alyahuud almuxarafa alcidaa'iya, waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen ana Allaha tacaala taciba min khalqi asamaawaati waalard. Tacaala Allahu dalik.
Wataqadasa camaa yaquumu aalimuun. Waxay yidhaahdeen Ilaahay samaawaadka iyo arlada markuu abuuray wuu tacbay, wuu daalay, kadibna sabtiduu nastay. Sabtida ayaabaa egtooda ciid oo maalin ay farxaan oo nastaana, halka innagu jamcada aan ka leenahay. Nasaaranaduna yowm alaxad ayaabay leedahay. Ilaahay inuu tacbo subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Amruhu kun fayakuun, idaa araada shay-an qaal lahu kun fayakuun. Walaqad khalaqna asamaawaati waalard wamaa baynahumaa fii sittati ayaam wamaa massanaa min luguub. Ilahay siduu u jawaabay sayri subxaanahu wa tacaala, samaawaadka iyo arlada waan ku abuurnay maalmo lixa ayaan ku abuurnay, wamaa massanaa min luguub, wax tacab ah iyo wax daal ah oo naga soo gaadhayna ma jirto. Iyagana waxay leeyihiin Ilaahay wuu tacbay. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Fasaadu lyahuud almuctaqad, caqiidat lyahuud almuxarafa alcidaa'iya, fasaadu ictiqaadihim fi lnubuwati waalambiyaa. Ambiyada Ilaahay iyo waxa weeye nebiyada ayaabay diidan yihiin oo waxay leeyihiin nebi Ilaahay ma soo diro ilaa annagoo soo sharaxna mooyaane. Yarawna ana annubuwata laa yastaxiquha ilaa man kaana minhum wayurashixuunahu hum linubuwa. Waxay leeyihiin nebinimo Ilaahay nebi ma soo diri karo, ambiye ma soo diri karo ilaa annaga mid kami naga mid amaahine, ama annagu mid aan soo sharaxna mooyaane cid kale oo la aqbalayo Ilaahay soo diri karaay ma jiro. Subxaana Allah, waa hadalladooda ay sidaa ku dhawaaqayaan. Kulamaa jaa'ahum rasuulu min Allah bima laa tahwaa nufuusuhum alkhabiitha aadowhu wadaraduuhu aw qataluuh. Mar alla markuu Ilaahay nebi ambiyada Ilaahay ka mida soo diro oy naftoodan xuni ay raalli ka ahayn, nebigaa way dhibaan, nebigaa way eryaan, hadday doonaan way dilaan. Intee jeer bay Nebiyullaahi Moxamed isku dayeen inay dilaan oo Ilaahay ka badbaadiyey subxaana wa tacaala. Haweeneydii yahuudiyadda ahaa waa kuwii u soo diray nebiga sumee ku yidhi, waa tii garabka nebiga u sumaysay calayhi salaatu wasalaam. Garabkii adhiga ama hilibkii garabkii xubinkii garabka ayaabay u sumaysay. Nebiga ayay macsumad ugu yeedhay, halkuu jecel yahay bay tidhi, wuxuu jecel yahay garabka, garabkii bay u sumaysay. Marka nebigu macsuumaddii buu yimiday, garabkiibuu kolkiiba qaatay, waa qabsaday, nebigu uu goostay. Markuu goostay ayaa Ilaahay lala hadloo la yidhi, waa malag Ilaahay xaggiisa ka socda. Ilaahay buu toos ula xidhaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi iska tuf xubinka aad goosatay, hilibka aad goosatay wuu sumaysan yahay, tuf. Waa tufay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caisha bintu Abubakar oo zawjadiisa ahayd waa tii lahayd raadkii usuntaasi dhangalaxiisa ku reebtay way ka muuqan jirtay nebigay tihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi saxaabada ka mid ahaa uu la socday oo cunay waa kii ku dhintayba isagu. Nacam, mar kale nebiga u yeedheen calayhi salaatu wasalaam, shir bay ugu yeedheen Madiina Munawara, shir bay ugu yeedheen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu fadhiyey dusheedii sare ayay sallax weyn oo dhagaxa soo duldhigeen. Kadibna nebiga halkaa hoostiisa kursi u dhigeen sala allahu calayhi wasalam. Waxaynay ballan ku galeen dhagaxaa ballaadhan inuu mar keliya un madaxa nebiga ku fadhiisto calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markuu dhagaxii lasoo durkiyey, qolaa xagga sare la saaray, guriga xaggiisa sare dhagaxa durkiyaa la yidhi. Mar alla markii nebigu kursigii uu fadhiistay dhagaxii dhacidu dhow yahay ayaa nebiga amar lagu sii roray, iskaga kac meesha waa lagu dilayaay. Laakiin nebigu ka kacay calayhi salaatu wasalaam. Nacam, afakulamaa jaa'ahum ina aladiina yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaqin wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas fabashirhum bicadaabin aliim. Afakulamaa jaa'ahum rasuulu bima laa tahwaa anfusuhum istakbartum fafariiqan kadabtum wafariiqan taqtuluun. Ilaahay qur-aankiisu sidaasuu ula hadlay subxaana wa tacaala. Ma mar alla markuu rasuul idiin yimaado, rasuulkaasi oo wax alla wixii naftiinnu ay la jirtay aan ogolayn markuu la yimaado, waxay naftiinnu jeclayn markuu rasuulkaasi la yimaado, qayb miyaad beeninaysaan, qaybna miyaad laynaysaan? Saasuu Ilaahay ku waxaa caqiidadooda ka mida alkhabiitha, waxaa muctaqadka uu aaminsan yahay caloolxumada yahuud ku jirta waxaa ka mid a inay waxa weeyaan yowmul aakhirka laftiisa, yowmul aakhirka, aakhirada dambe waxay sheeganayaan Fi lyowmi alaakhir lan yadkhula aljannata ila alyahuud. Jannada ma galaya yidhaahdeen yahuud mooyaane cid kale ma galayso. Kacaasigaa iyaga ka mid ah jaraa'imta wuxuu dooni dembi ha sameeya bay yidhaahdeen, wuxuu dooni aathaam iyo dembi ha sameeyo, dil ha sameeyo, gumaad ha sameeyo. Falan yadkhula annaara ilaa ayaaman macduudaat. Naarta maalmo yar unbuu gali bay yidhaahdeen. Nimankaad arkaysee khalqiga sidaa u tirtiray, nimankaad arkaysee waxa weeye shacbigii Gaza, Alamin Albarghuthi isagu wuxuu sheegay 19,000 baa dhimashada Gaza maraysaa buu xalay isagu. Nacam, doctoorka Albarghuthi oo waxa weeyaan ka mid ah nimanka waxa weeyaan difa, qaybta difada, difat algharbiya degan oo ka hadlayay 19,000 bay inta mayde maray. Markaa macal wuxuu ku darayaa qolada difada ama xagga Ramalla ku dhimatay buu ku darayaa, Ramalla ku dhimatay ayuu ku darayaa. Waxay yahuuddu markaa leeyihiin jannada ma gali kara yahuudi unbaa gali kara. Bal masabidkoogaa eeg, bal caqiide xumadooda eeg, bal cadaawatinimadooda eeg. Kaayaga dembi sameeya, dembiguu doonay ha sameeyo, halaaguu doonay ha halaagsa, ha wax burburiyo, in yar buu naar gali, marka dambe uu ka soo bixi jannuu gali ayaabay leeyihiin. Wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxay yidhaahdeen sida aayadda tilmaamayso suuratu lbaqara, lan yadkhula aljannata ilaa man kana huuda, jannada ma galayo ilaa cid yahuuda mooyaane cid kale ma galayso, aw nasaara ama nasaara maaha maahine cid kaloo galaysaay, annaga yahuud iyo nasaara unbaa janno galayna. Tilka amaaniyuhum, waxaasi waa foolxumada iyo caloolxumada ka guuxaysa umniyaadkooga ka guuxaya kaasi weeye. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysaan wax arrintaa caddaynaya keena baa lagu yidhi. Nacam, alcaqiida alyahuud, yahuudda caqiidadeeda muxarafka ee qalleexsantay, yahuudda caqiidadeeda cidaa'iga ee caloolxumada ku salaysan waxaa ka mid ah alqowlu cala allahi bikayri cilmin, inay ilaahay iskaga dhawaaqaan, inay ilaahay ku sheegaan ama ilaahay ay ka sheegaan waxaanay cilmi iyo xaqiiqiyo diin u haynin. Lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, naarna taaban maysa ilaa maalmo kooban unbay naarna taaban bay aaminsan yihiin. Aayaddii kale hadda akhriyayna, lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara, waa qowl, waa masabid ilaahay ay ku masabidayaan subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan waxuunan odhan ay ka odhanayaan. Nacam, kitaabkoogaa Talmuud waa shuraaxda ugu waaweyn ee kitaabkooda Towraadeed ay xaakhaamiyiintu ama culimmadoodu ay ku sharxeen. Waxyaalka kitaabkaa ku qoran ee ambiyada ay ama mursaliinta ay ka sheegeen waxa ka mid ah ee kitaabkaa ku qoran Nebiyullaahi Haaruun calayhi salaam ayaa dibiga sameeyey bay yidhahdeen reer Bani Israa'iil ay caabudeen. Nacam, kitaabkooga Isxaaxa la yidhaahdo oo cadadda koowaad ah, Sifr alkhuruuj, ayaabay kitaabka ku soo arooriyeen qowlkaas oo kitaabka Talmuudku uu sarayo ou caddaynayo. Ilaahayna wuxuu sheegay inuunan Haaruun samaynin cijliga saamirigii waxa weeyaan sanaca lahum cijlan huwa saamiriyu, inuu u sameeyey cijliga ay ilaaha ka dhigteen ay caabudeen inuu kii saamiri ahaa uunan Haaruun ahayn ayaabaana ilaahay caddiyey subxaana wa tacaala. Kitaabkoogaa Talmuud ee musabidka iyo foolxumada ku qoran waxaa ka mid ah Ibraahim calayhi salaam, Nebiyullaahi Ibraahim ayaa waxay weriyaan, waa kitaabkoogaa Isxaaxa ayaaba ku qoran yahay, Sifru Takwiin weliba qaybta la yidhaahdaba ku qoran yahay, baa waxay leeyihiin Nebiyullaahi Ibraahim ayaa haweenaydiisii wuxuu u geeyey Fircawn ilaa uu Fircawn haweenaydiisii la wareegay oo uu taabtay oo foolxumo ku sameeyey ayaabay aaminsan yihiin. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Ambiyaduna way ka nasahan tahay. Waxaa kitaabkooga Talmuud waxyaalka ku qoran ee ambiyada ilaahay wax kaga sheegayaan waxa ka mid ah Nebiyullaahi Luut calayhi salaam ayaa waxay aaminsan yihiin inuu khamri cabbay, kadibna markuu khamri cabbay uu ubad gabdhihiisii oo laba ah ku dhacay uu ka zinaystay. Kitaabkooga Sifru Takwiin isxaaxa 19aad cadadka 30aad ayaabuuna ku qoran yahay oo kitaabkan Talmuudka ka mid ah. Waa ka nasahan yihiin ambiyadu, waxay ka hufan yihiin Way kan waxa weeyaan dahiran yihiin ambiyadu waxyaa ay ku sheegayaan. Nacam, kitaabkooga Talmuud waxyaalka ku qoran ee maanta ay samaynayaan waxaa ka mid ah arwaaxda aan yahuudi ahayni. Arwaaxda yahuuddu waa casiiz bay aaminsan yihiin, waa arwaax sarraysa. Arwaaxda aan yahuud ahayna waa arwaax shaytaaniya bay aaminsan yihiin. Maalin Netanyahu khudbaynaya baa waxaa hadalladiis ka mid ahaa: waxa aan la dagaalamaynaaay bini aadmi maahay, waa shayaaiin buu yidhi. Bini aadmigu wuu dhintaa buu yidhi marka la duqeeyo, wax dhimanaya maahine waa shayaaiin buu yidhi. Wax nala dagaalamaysaay meeshii markaan tirtirno, aan dhulka ku sinno, aan dambas ka dhigno, een dabaabaadka galan nidhaahno, unbaa lanagu soo daranaya, waa lana qarxinayaa buu. Marka waxaan la dagaalamayaay bini aadmi maahine waa shayaaiin buu yidhi. Kitaabkoogaa Talmuud aan sheegayno ee foolxumada oo dhan ku qoran tahay, waxyaalka ku qoran waxaa ka mid ah arwaaxda yahuudi waa casiis, waa mid sharaf leh, waa mid sarraysa. Amaa ruuxda ku jirta cidda aan yahuud ahayni waa arwaax shaytaaniya. Waxaa kitaabkaa ku qoran waxaa ka mid ah alkhaarijuuna can diini alyahuud, dadka aan diinta yahuud haysanin, diinta yahuud ka baxsani, khanaaziru najisa, waa doofaaro waana nijaas. Saasaa kitaabka ku qoran. وخلق اللهم الأجنبية ليكون لائقا لخدمة اليهود الذين خلقت الدنيا لأجلهم. Abuuristaanka Ilaahay uu abuuray khalqi aan yahuud ahayn, dabadeedna uu u abuuray suurat linsaan uu u abuuray, wax kale keli haatay oo loo abuuray si ay yahuud ugu adeegaan, si ay yahuud ugu adeegaan. Marka annaga inaga adduunyada dartaya loo abuuray, makhluuqa kaloo dhan annaga dartayaa loo abuuray si ay inaga noogu adeegaan. Kitaabka Talmuud ayuu ku qoran yahay oo sharaxa kitaabka Towraadeed ay aaminsan yihiin sharxaya. Waxaa kitaabkaa ku qoran cid ka yaqiiqsanaysa waxaa ka mid ah min alcadli baa kitaabka ku qoran an yuqtala alyahuudiyu kula kaafirin waajnabiyin lianna man yasfiku dama alajnabiyi yuqarib qurbaanan ila Allah. Waata maanta ay samaynayaan. Waxaa cadaalada baa kitaabka ku qoran inuu qofka yahuudigii dilo cid kasta oon yahuudi ahayn, inuu tirtiro, afuufo, buufiyo ayaa cadaalad ah. Sababtoo daadinta la daadinaya dhiigga aan yahuudi ahayn la daadinayaay waa qurbaanan ila Allah, Ilaahay baa loogu dhowaanayaa, waa se iyagu aaminsan yihiin. Marka dilka la gumaadayo walaalaheenna Falastiin, buufinta ay buufinayaan walaalaheenna Falastiin, maanta oo u dambeysay 200 oo qof, waa intii yareed casarkii hadda ka horreysay ayay Jasiira soo dhigaysaa, 200 shaksi ayaa istushidu. Dabadeedna dhakhtarada iyo madaarista iyo meelaha iskuullada iyo masaajidda ay dadku ku boqdeen iyo kaniisadaha meelahaasay duqaynayaan. Leannu kitaabkooda Talmuud baa muxuu qorayaa baan nidhi, waxaa cadaalad ah oo wanaagsan cidda aan yahuudi ahayn dilka la dilayaay inay tahay qurbaanan ila Allah, in Ilaahay loogu dhowaanayo. Sida neefka xoolaha markaad gowracdo eed masaakiinta u qaybinayso, Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Sida markaad salaad tukanayso aad Ilaahay ugu dhowaanayso. Sida markaad soomayso Ilaahay aad ugu dhowaanayso. Sida markaad sadaqadaysanayso Ilaahay ugu dhowaanayso. Ayaa iyaguna waxay leeyihiin dilka aan dilayno qof muslin ah, qof aan yahuudi ahayn, nuucu dooni aan noqdo, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Kitaabkooga Talmuud bay ku qoran tahay, ciddii u baahan way ku noqon kartaa. Nacam, arrin qariiba. Marka dadka noocaa aaminsan inay dad meel qaxaya, dad meel ku ururay, dad caruura oo xataa meyd aasaya, dad caruura oo dhakhtar yaalla inay toos u duqeeyaan, dee waxaanay aaminsan yihiin. Hada huwa alcaqiida alyahuud, hada huwa alcaqiida alyahuudiya alcidaa'iya, hada hum aladiina yactaqiduun inay adduunyada kownka ay waxa weeyaan xorriya waxa weeye ku nool yihiin. Kuwa sheeganaya waa kuwaas. Waxaa ka mid ah kitaabka Talmuud waxyaalka ku qoran Ee aada looga yaqyaqsanayo waxaa ka mid ah: low lam yakhluq Allahu alyahuud lan cudimat albarakatu fi lard. Waa kaas. Ilaahay hadduuna abuuri lahayn cid aan yahuud ahayn, hadduuna abuuri lahayn oo yahuud maahayna dad kale Ilaahay adduunyada uu ku abuuro, barakadu adduunyadu way ka baabi'i lahayd, way tirtirmi lahayd. Sidaasaa kitaabkooda ku qoran. Marka qofka muslimka ah waxa habboon inuu ogaado yahuudi waa macaykee. Qofka muslimkaa waxa saaran inuu ogaado yahuudi maxay aaminsan yihiin. Annaga xagga hore kusoo marree sheegnay, xataa inaad diintooda gasho ma rumaysno, in diintooda lasoo galo ma ogolo. Oo ninka yahuudigii hadduu guursado haweeney ajnabi ah ama waxa weeyaan adduunyada kale ah, ilmihiisu yahuud ma noqonayo. Tirakoobkii ay sameeyeen dadkan Masaarida Qibtiyiinta ayaa inta badan waxay guursadaan yahuudiyaadka, dabadeedna ubadkooga yahuud bay noqdaan, leanna haweeneyda yahuudiyadu waxay dhasho ayaa yahuud ah, laakiin ninka yahuudigii waxa uu haweeney kale ka dhalo yahuudi ma aha. Wa diin muqlaqa. Nacam, waxyaalka ka mid ah aan ku gabagabayna waxaa ka mid ah ee kitaabkaa ku qoreed ka yaqyaqsanayso: الzinaa bigayri alyahuudiyi laa ciqaaba calayhim fiih liannahum min nasli alxayawaanaat. Zinada uu zinaysto qof aan yahuudi ahayni uu zinaysto waa waxa weeyaan waa sidii xayawaanaadka oo kale. Xayawaanaadku wixii dhexdooda dhaca waxaba yaraatee laga soo qaadaya male. Marka bini aadmiga kale wixii zine ay ku dhacaanna wax laga soo qaadaya male. Qanaadiyada ugu badan ee adduunyadan fasahaadka iyo aflaamta xun oo dhan ku duuban yihiinna iyagaa iskale. Say adoo gurigaaga jooga, waddankaaga jooga, shaqadaada haya ay ku fasahadiyaan ayaaba meel walba. Ayuha alikhwa, alxadiisu duu shujuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocaa aaminsan, dadka caqiidadoodu noocaa tahay, dadka ay sifadooda kuwa aan soo tilmaanay tahay, cuquubaad baa Ilaahay ugu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Cuquubaadkaa mid iyo laba aan ka tilmaano, waqtigii noo dhammaaday. Waciid ullah wa cuquubaatihi lilyahuud, goodiga Ilaahay ugu goodiyey, hanjabaadda Ilaahay ugu hanjabay iyo cuquubadda Ilaahay cuquubada uu la sugayo yahuud. Waxaa ka mid ah duriba dillatu calayhim, dacdarro iyo ihaano oo dhan Ilaahay dusha ayaabuu yahuud ka saaray. Waxaa kitaabka Qur-aanka inoogu qoran: duribat calayhim adillatu aynamaa huqifuu, meel kastoo ay joogaan oo laga helaba dullinimo ayaabaa saaran, dacdarro ayaabaa saaran, ihaana ayaabaa saaran. Waa umma maxsuura, waa naga nidhi xidhan, waxa weeye cunsuriyiina meel kaliya ku xidhan. Ummada inay dhex galaan isma ogolo, ummada inay wax la dhigtaan ma ogolo. Wax dhigashadooda iyo waxbarashadooda iyo waxa weeyaan meeshay joogaani waa muqlaq, waa meel xoodhan. Cuquubaadka Ilaahay dusha ka saaray waxaa ka mid ah qadabullaahi calayhim wa daraba bilmaskana, Ilaahay inuu u cadhooday subxaanahu wa tacaala, dacdarra iyo maskana iyo waxa weye ihaanana uu dusha ka saaray. Ilaahay waa kii lahaa: wabaa'uu biqadabin min Allah waduribat calayhim almaskana. Ilaahay cadhadiisa ayaabay la noqdeen oo ay sugaysa. Waduribat calayhim almaskana, ihaano iyo dullinnimo iyo dacdarro na dusha ayaabaa Ilaahay ka saaray subxaanahu wa tacaala. Kitaabkooga Talmuudka waxaa ku qoraa oo ka soo booday, 80 sano markay awoodda dowladnimadoodu jooggaadho ay baaba'ayaan, ma dhaafi karaan 80 sano. Marka maalmahan markay aadka u hadlayaan waxay dhahdeen 80kii sana in yar baa nooga hadhay, balse aan waxa weeyaan aanan aayadaha ama kutubtooda ay waxay qorayaan bal aan u khilaafno, aan u yar dhaafno, bal aan isku danna inaan badbaadno oo dowladdu ay sii jirto. Ma sii jirayso. Kitaabka maalmahan oo dhan bay ka hadlaan, iyaga kuwooga xaaqamiinta waaweyn baa ka hadla. 80kii sana in yar baa nooga hadhan bay yidhaahdeen. Kitaabkaygana waxaa ku qoran 80 sano kadib inaan baaba'ayno. Waxyaalka Ilaahay cuquubaad uga dhigay yahuudi waxaa ka mid ah tamsiiquhum fi lard wa tasliit illaahi calayhim, Inuu Ilaahay jejebiyey, qaybqaybiyey, oy adduunyada ku kala baaheen. Adduunyada dhan meel kasti ay ku kala baaheen. Dhowaan 70 iyo dhowr iyo 70 sano ka hor ayaa hadda la isku soo ururiyey, halkan degan yihiin, halkay ku kala noolaayeen. Meel kasta oo adduunyada Ilaahay ku kala firdhiyey. Ilaahay qowlkiisa waa run: waqaطacnaahum fi lardi umaman. Waqaطacnaahum, waxaan u qaybqaybinay, u gogoynay, u kala jejebinay, fi lardi, dhulka dhexdiisaan ku qaybqaybinay. Waddan adduunyadaa dusheeda ka midii ma jiro ilaa Yahuud way degan tahay. Xataa Yamantaa Carabtana dhaco, Marokana dhe, waa laga helayaa. Waxaa cuquubada ka mid ah Ilaahay uu Yahuud dusha ka saaray subxaanahu wa tacaala almaskh, cuquubat almaskh. Nacam, Imaamu Ibnu Kathiir baa aada masalada uga warramaya oo aada u tafsiiriya. Walaqad calimtum aladiina actadow fi sabt faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Kolkay maalintii sabtida xiyalka ay xeeladaha sameeyeen ee ugaarsigay maalinta sabtida ugaarsanina la yidhi ay ugaartii shabagii dhigteen, ayaa Ilaahay waxuu ku bedelay ka dhigay subxaanahu wa tacaala almaskh, inuu Ilaahay bedelo subxaanahu wa tacaala. Laakiin qaybtaa Ilaahay bedelay ma noolaanin, sidii bay ku tafiir go'een. Xadiiskii Imaamu Muslim, nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebiga lagu yidhi: ummado la bedelay oo doofaaro ama waxa weeyaan xayawaanaad kale loo bedelo oo sii noolay miyay jiraan? Nebigu wuxuu yihi maya calayhi salaatu wasalaam. Makhluuqa marka la bedelo way tafiir go'ayaan, waxba kama sii noolaanayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nacam, cuquubada Ilaahay Yahuud dusheeda saaray waxa ay sameeyeenan ka sheekaynay darteed waxaa ka mid ah lacana Allahu caza wajalla lahum, Ilaahay naclad buu dusha ka saaray subxaanahu wa tacaala. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama dalika bima casow. Ilaahay wuxuu ku nacdalay reer Bani Israa'iil alyahuud. Ilaahay wuxuu ku nacdalay calaa lisaani Daauud, Ilaahay waa ku nacdalay Nabiyullaahi Daauud carabkiisii, wa Ciisa bni Maryam, Nabiyullaahi Ciisa carabkiisii Ilaahay waa ku nacdalay. Nabiyullaahi Muxamedna waa nagii soo maray lahaa lacana Allaahu alyahuuda waannasaara. Ilaahay nacladiisa dushiisa ha saaraato yahuud iyo nasaara. Ikhwaanii, waxaad la socoteen maanta weli heshiiskii lagu heshiiyey ma weli ma wax weeyaan toosu ma gelin, laakiin 24-ka saacee soo socda ayaa waxaa la rajaynayaa inuu heshiiskaasi wax weeyaan uu bilaabmo. Laakiin waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la joojiyo 4 cisho. Afartaa cisho ee dagaalka la joojinayo waxaa lagu heshiiyey in 50 qof oo yahuud ah oo da'doodu ka yar tahay 19 inay soo daayaan mujaahidiintu. Nacam, iyaga oo yahuudiina ay soo daayaan 150 qof oo waxa weeyaan falastiiniyaadkii, dadkii muslimiinta ee Falastiin ay xidhxidheen ah, iyagana la soo daayo, la isdhaafsado. Muddo 4 cishana dagaalka sidaas lagu joojiyo. Afartaa cishee dagaalka la joojinayo waxaa u soo galaya oo loo ogol yahay inuu soo galo wixii kaalmo oo dhan ee adduunyadu inay muxuu ahaa magaalada Gaza ay soo gasho. Waxaa kaloo heshiiskaa ku jira in afartaa cisho wixii shidaal ah, wixii kaalmo ah, wixii musaacado ah ay waddanka dhammaantii soo gasho. Waxaa heshiiskaa ku jira afartaa cisho wax diyaarada oo waddanka Gaza, gobolka Gaza ama magaalada Gaza dusheeda la ogol yahay ma jiro oo dul mari kartahay. Waa afartaa cisho. Afartaa cisho qofka muslimka ee waxa waaye Falastiini si xorriya ayaabuu meel walba u maraya. Afartaa cisho markay dhammaatana waxaa la rajaynayaa oo ay inta badan ay tilmaamayaan in la biirin doono, in la biirin doono. Nacam, shacbi ka adkaysi badan taariikhda Falastiin soo mari mayso, gaar ahaan Gaza. Min xikmat illaahi waxaa ka mid ah adduunyada oo dhan marka la tira koobay, waxa weeye dumarka iyo ragga, dumarka ayaa badan waddan walba, min xikmat illaah. Laakiin min xikmat illaahi waxay noqotay marka Falastiin la tira koobay In raggu ka badan yahay dumarka ka badan yahay, iyagu mac dagaal saa u socdo. Min xikmat illah, waa Ilaahay xikmadiisa. Adduunyada oo dhan tirakoobka la sameeyey waxay yidhahdeen dumarka ayaa ka badan ragga, ilaa Falastiin mooyaane. Ragga ayaa ka badan bay yidhahdeen dumarka, leanno Ilaahay baa xikmad ka wata subxaana wa tacaala. Iyagoo mac daalka dagaalka ku socdo ayaa dadka dhalanayaay waxay u badan yihiin rag, dumarku waa aqaliya, waa yar yihiin. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkaa gurmad caajila Ilaahay u keeno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu waxa weeyaan 24-ka saac ee soo socda baa la joojinayaa xabadda baa heshiiska ku qoran, laakiin intii bay kasii gaadhgaadhsiinayaan oo xataa galabta ilaa saaka ilaa duhurkii ayaaba 200 oo qof marayaan dhimashadu. Hadafka dagaalkuna wuxuu ahaa ha laga joojiyo Yahuudda sawaariikhda laga soo tuurayo Gaza. Xalay u dambeysay bay Talaabiib januubkeega, koonfurta, shimaalka baan ujeeda, ee xadda badda u xigta xalay u dambeysay tuqeeyeen. Hadafka dagaalka Yahuudeed wuxuu ahaa in naxaabiistii ay soo daystaan, ay soo daysan kari waayeen, hal maxbuusoo soo soo kari waayeen. Hadafka Yahuudda ee dagaalku wuxuu ahaa in mas-uuliyiintii mujaahidiinta lasoo qabqabto, way orin kari waayeen. Inay soo qabtaan daaya, way orin kari waayeen. Hubkiina way iska joojin kari waayeen oo ku dhacaya 24-ka saaco. 1.5 milyuun yahuudi ah ayaabaa ku qaxay waxa weeye Talabiib oo gobolladii iyo tuulooyinka iyo mustawtanaadka o dhan ka qaxay, oo Yahuudda dul degan oo reerreera dul degan. 2 milyuun oo yahuudaba bilaa shaqa ah, bilaa shaqa ah. Nacam. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadka gurmad caajila u keeno. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu gurmadkiisa, walilaahi junuudu samaawaati waalard, samaawaadka arla junuudiisa iyo arlada junuuddooda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu junuud caajila Ilaahay u diro ayaabaan Ilaahay baryaynaa. Allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilmustadcafiina almudahadiina fi Falastiin. Allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilmustadcafiina almudahadiina fi Gaza. Allahuma ruxmaaka ruxmaaka bilaطfaali alyataama والشباب الحيارى والنساء ثكالى والشيوخ الخشع والعجائز الركع والأطفال الرضع والبهائم الرتع. اللهم يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز، انصر عبادك الموحدين في غزة وفي كل مكان. اللهم وحد صفوفهم، اللهم وحد صفوفهم وسدد رمياهم وأعل كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أمددهم بمدد من عندك وجند من جنودك يا أرحم الراحمين. اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب سريع الحساب، اهزم اليهود الغاصبين ومن عاونهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل دائرة عليهم يا أرحم قوي يا عزيز. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. اللهم انزل عليهم رزك وغضبك ومقتك وبأسك وعذابك إله الحق. اللهم خالف بين كلمتهم واقتلهم بسلاحهم وسلط عليهم عدوا من أنفسهم يسومهم سوء العذاب يا قوي يا عزيز يا جبار يا منتقم. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.